Soomaalidu weli kama aysan qaan gaarin burburkii iyo sidoo kale dhibaatadii ku dhacday. 25 sano guuradii ka soo wareegatay shirkii Carta ayaa la xusayaa maanta. Siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo dhan waxa ay ku xoomeen waddankii Jabuuti, waxa ayna hoos fadhiisteen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Mucaarad iyo sidoo kale muxaafad looma kala harin, diyaarado ayaa laga qaatay garoonkii Aadan Cadde ee Muqdisho. Ismaaciil Cumar Geelle isaga oo dhalinyaro ah, weliba xukunka ku cusub, ayuu isugu yeeray dadkii Soomaaliyeed ee isdilayay 1991-kii ilaa iyo 2000. Waxa uu dhex dhigay heshiis nabadeed, waxa uu usoo sameeyey dowladnimo rasmi ah oo weliba kumeel gaar ah inta mid rasmi ah ay ka samaysanayaan. Waxa uu dalkiisii ugu qabtay doorasho, waxa uu ugu soo xulay qofkii hogaamin lahaa. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaana usha loo soo dhiibay. Ismaaciilkii shalay dhallinyarada ahaa maanta waa nin oday ah oo duqoobay oo 77 sano jir ah, isla markaana shacabkii Soomaaliyeed weli ay hoos fadhiyaan. Kama weynaanin weli shacabkii. Shacabku way rabeen inay ka koraan arrintaas, laakiin waxa hoos dhigay arrintaasi waxa weeye siyaasiyiinta maanlaawayaasha ah ee siyaasadda Soomaaliya keliya u soo galay in ay macaash dhaqaale ka sameeyaan. Qof walba oo madaxweyne dalkan ka noqday waxa uu ka shaqeeyey keliya dantiisa gaarka ah, inta uu ka shaqeeyey danta guud waa xisaaban tahay ama waa tiro aad u yar. Waxaa tusaale kugu filan arrintaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. 2022 ayaa dalkan ay timid, ilaa iyo wakhtigaana wax rasmi ah oo la sheegi karo dadka Soomaaliyeed uma qaban. Marka laga yimaado qodobada qaar oo hadda dowladdu ay ku faanto, inta ka soo hartay weli dowladnimada wax baa ka harsan. Ila daawo sawirkan, waa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Laabtay isgelinayaan, weliba way isa salaamayaan. Waxaa halkaasi kaaga muuqanaya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ah nin dhalinyaro ah, weliba tintiisu ay tahay mid markaasi nadiif ah oo sakuur ah, wax bidaara kuma taala micnaha. Cabdiqaasim Salaad Xasan isagana waa nin dhalinyaro ah markaas, laakiin waa nin oday ah oo markaa ka weyn Ismaaciil Cumar Geelle. Sawirkaas ayaa laga qabtay shirkii Carta. Aan ka imaano, maxaa shalay la diiwaan geliyey? Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu bilad u xirayaa oo uu bilad ku maamuusayaa madaxweynihii waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo tintii ay ka haaday ama ay ka biday, bidaar ayuu leeyahay. Ismaaciil Cumar Geelle isaga oo aan bidaar ahayn oo bidaar lahayn ayuu isku keenay dadkii Soomaaliyeed oo heshiis soo dhex dhigay, dowladnimo u sameeyey, madaxweynena usoo magacaabay ama madaxweyne dalkiisa loogu doortay. Maantana isaga oo bidaar leh oo da ah oo cimrigiisa gabagaba maraya oo weliba ka rajo dhigay hoggaankii waddanka Jabuuti ayaa mar kale haddana Soomaalida ay hoos fadhiisanaysaa. Taasi miyaynan ceyb ku ahayn dowladnimadeenna, oo gef ku ahayn sharafteenna, oo ceeb ku ahayn qarankeenna, sidoo kalena suurad xumeyneynin dadkeenna iyo sidoo kale maqaamkii iyo heybaddii ay ku lahaayeen qaranka Soomaaliyeed? Waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa sida siyaasiyiinteenna ay u yihiin kuwo damiir laabayaal ah. Muuqaalkan laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay isla markaasina uu ku biiray shirweynihii Carta, munaasabad lagu xusayey oo ka dhacday waddanka Jabuuti, si gaar ah magaalada Carta. Saacadihii hore ee maanta iyo ilaa iyo shalay waxaa soo baxayey fariimo iyo sidoo kale qoraallo iyo falcelinno ka soo baxaya shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay uga hadlayeen Carta iyo sidoo kale in mar kale la isugu laabto waddankii Jabuuti, halkaasina lagu xasuusto wixii dhacay 25 sano ka hor. Sawiradaas aan kugula wadaagay barnaamijka hordhiciisa ayay shacabka Soomaaliyeed marka ku soo bandhigayeen baraha bulshada, gaar ahaan aaladda Facebook. Waxaana la isweydiinayey Soomaalida iyo sababta ay uga kori laedahay in ay shisheeyaha gacanta hoorsato ama ay kaalmo dalbato ama ay mar walba ku jirto tuugsi aan dhammaanayn. Ilaa iyo wakhtigan waa ka warhaysaan, dowladnimadeenna waa la kabaa miisaaniyad ahaan, dhaqaalihii waddanka waa mid aada u hooseeya.
Hay-adihii deeqbixiyaasha ahaa ee adduunka weli gacantan u hoorsanaa. Bil walba waxa ay kabaan oo ay dhaqaalo kusoo biiriyaan dhaqaalaheenna, weliba canshuurta yar ee laga qaado hooyada yaayada ku goobeynaysa suuqyada Muqdisho. Intaas oo la isku kakabay ayaa laga bixiyaa mushaaraadkii ciidamada, mushaaraadkii shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale wax walba oo mashaariic ah oo ay tahay in laga sameeyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaanka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladaha kasii horeeyey, dowladnimadeenna marba waxay soo joogtay meel. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa la doortay sanadkii 2000 ilaa 2004-tii ayuu joogay talada dalka. Waxaa ku xigay oo madaxweyne laga dhigay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, isagana ilaa iyo 2008 dabayaaqadeedii ayuu joogay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isagiina la doortay ilaa 2012. Weliba Shariif waxa uu sahlay in waddankii, gaar ahaan magaaladii Muqdisho, laga saaro argagixisadii Al-Shabaab oo markaas saldhigyo waaweyn ku lahayd, ka dhex dagaalamaysay, weliba joogtay afafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. 2012 Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hal mar uun keliya soo galay siyaasaddii, weliba isaga oo ahaa macalin iyo sidoo kale u dhaqdhaqaaqay arrimaha bulshada rayidka Soomaaliyeed. 2012 ilaa 2017 ayuu joogay. Bishii Febraayo 8-deedii waxaa yimid Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ninkii Daaroodka ahaa ee hadda qurbaha maciin biday inuu ku noolaado, weliba ka cararay dalkii. Waxa uu xukunka joogay muddo 5 sana ah. 2022 Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale kusoo laabtay. Waxa uu noqday madaxweynihii labaad ee nasiibka u yeesha, ama madaxweynihii koowaad aadho oo nasiibka u yeesha muddo laba jeera inuu kusoo laabto talada dalka. Marka dowladnimadeenna qofba meel ayuu keenayay, laiskuma diidana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxyaaba uu ku faano waxaa qayb ka ah inuu ka shaqeeyo barnaamijka deen cafinta, oo hadda Soomaaliya ay tahay dal aan deen lagu lahayn oo adduunkii oo dhan hadda deyntii uu ka cafiyey. Sidoo kale cunaqabateyntii hubka la qaaday, oo Soomaaliya hadda ay soo iibsan karto hub kasta iyo midkii ay doonto, keliya dhaqaalaha ay ku xiran tahay iyo dhaqaalaha ay ku soo iibsan karto hubkaas. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ku faano waxaa qayb ka ah in bulshada Bariga Africa uu ku biiriyo Soomaaliya, oo hadda hal ururkaas ay ka tahay xubin firfircoon, maadaama ururku dhinaca kalena uu yahay mid muhiim ah oo weliba ganacsiga marka laga hadlayo aada uga shaqeeya, Soomaaliduna ay tahay dad ganacsiga ku xoogan, weliba halkaasi ilbaxnimo xoogan ka haysta. Marka arrintaasi saddexdaasi qodob laga soo tago, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku ololeeyaa oo uu sheegay dowladnimadiisa inay wax weyn ka qabatay dagaalka ka dhanka ah argagixisada Shabaab, inkastoo hadda meelo badan oo dalkii ka mid a Shabaabku ay dib ugu soo laabteen, weliba Aadan Yabaal iyo goobo muhiim oo istraatiiji ay dib usoo galeen, haddana ayagu ay maamulayaan. Sidoo kale Xasan waxyaabaha uu sheegto waxaa ka mid a ama guulaha dowladdiisu ay gaartay oo haddana aan la inkiri karin in muddo sanadaha kadib Soomaaliya ay fadhiisatay mid ka mid a kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. 15 kursi ayuu ka kooban yahay Security Councilka ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shan kursi waa permanent ama waa joogto, waxaa ku fadhiya wadamada veto powerska leh. Sidoo kale 10 kursi ayaa wareegta oo hadba dowladaha loo qaybiyaa. Mid ka mid a 10-kaasi kursi ayay hadda Soomaaliya ku fadhidaa. Waxaana arrintaasi keenay oo sahlay, Alla ka sokow, dadaalka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo qorshahaasina ay soo bilowday dowladdii ka horeysay oo uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo markii xukunka uu ka tegayey, weliba khudbadii ugu dambeysay markii uu jeedinayay, Xasan Sheekh Maxamuud qodob qodob ayuu ugu sheegay wax walba iyo meesha ay marayaan. Waxyaabaha uu la wadaagay waxaa qayb ka ahayd in dowladdu dadaal gelisay kursigaas oo hadda Soomaaliya ay ku fadhido. Sidoo kale waxaa loo sheegay in dowladdu ay wax badan ka qabatay arrimaha ku aadan EAC, bulshada Bariga Africa, inay ku biirto Soomaaliya. Xasan marka waxa uu u dhamaystiray keliya uun qodobadii ay soo qabatay ama dadaalka xooggan ay soo gelisay dowladdii ka horeysay, laakiin isaga ayaa loo tixgelinayaa maadaama diiwaanka hadda lagu qorayo wakhtigii isaga uu joogay in qodobadaasi oo dhanba ay fuleen. Qodobadaas oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud wuu la mintidaa marka wuu sheegaa, wuxuu yidhaahdaa intaas baan qabtay, laakiin musuqa waa halkiisa oo shacabka Soomaaliyeed dhaqaalihii laga aruuriyey maalin walba qof baa guryo ku dhisanaya oo dowladdii ka tirsan, qof la xisaabtamaysa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku cusbaa xukunka ama talada dalka, waxaa bilowday olole ku aadanaa la dagaalanka musuq maasuqa ama wax isdabamarinta ama hantida guud in lagu takrifalo. Maxkamadaha, weliba maxkamadda gobolka Banaadir, dhowr jeer waxay u fariisatay kiisas dacwad ah oo la xiriirinaya ama la xiriiray weeyaan musuq maasuqa.
Kiisaskaasi oo dhan waxaa la socotaan, islamarkaasina aada og tihiinba in rag qaar loo maxkamadeeyey, ragga qaarna inta dembiyo lagu waayey la fasaxay. Musuq maasuqa marka waxyaabaha dowladnimadeena cuuryaamiye ee halkan dhigay ayuu qayb ka yahay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah nidaamka 4.5 ee 4.5-ka ee qabiilada Soomaaliyeed ay wax ku qaybsadaan. Haddana dowladnimadeenna kama aysan korin 25 sano kadib. Waxaan xusaynaa shirkii Carta oo nidaamkaasi lagu soo sameeyey. Waxyaabaha hoos noo dhigay ee na liiday ayuu qayb ka yahay 4.5. Sidoo kale waxyaabaha aan ka kori la'nahay waxaa qayb ka ah eexda iyo in qof walba qofkii u dhow markaasi uu naas nuujin u sameeyo. Xasan Sheekh Maxamuud hadda dowladda uu isaga hogaamiyo waxaa la sheegaa in dadka ka shaqeeya ay yihiin ehelkiisa, weliba beesha Waceesle isaga uu ka soo jeedo, qoyskiisa ee dhammaan uu shaqaalaysiiyey, weliba kuwii gabdhihiisa qabay xitaa oo sodoga uu ahaa inuu ku soo daray nidaamka dowladnimada, oo qaarkood xitaa uu ka dhigay wasiiro. Marka waa dhibaato. Wasiirka hadda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Maxamed ninka la yidhahdo Cabduqaadir, waxa uu qabaa gabar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adeer uu yahay, oo waxaa dhalay mid ka mid ah haweenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhaxda. Dhibaatooyin badan ayaa marka dalkii ka jira. Sawirada marka aan idinla wadaagay oo Ismaaciil Cumar Geelle labada waqti ah waxay ka turjumayaan Soomaalida iyo sida ay uga kori laadahay ama ay uga weynaan laadahay waxyaabihii halkan dhigay amaba waxyaabihii dhibaatada markaasi ku sababay. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawadee? Nala wadaag. Ismaaciil Cumar Geelle oo tin leh ayaana dhexdhexaadiyey 2000 shirkii Carta noo qabtay, na soo diray annaga oo heshiis ah, weliba dowladnimadeenna wadana, madaxweynaheeniina sidana. Hadda 25 sano kadib waxaan ku laabanay Jabuuti Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo bidaar leh, oo wax tin aan lahayn, oo tintii ay ka biday, oo waayeel ah, oo duq ah, oo xitaa ku dhow baakoor inuu qaato ayaa markaasi u tegaynaa, weliba annagii oo halkii joogna, macnaha meel u dhow. Halkii ma dhihi karno, laakiin waa halkii iyo meel u dhow, weli maanan ka korin. Nala wadaag aragtidaada, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadaynagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaan ila daabo Ismaaciil Cumar Geelle iyo khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu ka jeediyey Jabuuti. Waxa uu leeyahay: Soomaalida umaanan malaynaynin in halkan mar kale aad iigu imaadaan 25 sano kadib. Ila eg.
Maderiska isla iska isku dayay fara fara badan fara badan oo ilaa 16 jeer lagu sheegay, dabadeed ka daalay oo dib uga joogsaday. Waad ogeydeen inaan hadh iyo habeen golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay bishii Sebtembar sanadkii 2000 si aan u toosinno damiirka beesha caalamka una tusno halista dunida uga iman karta fawdad iyo dagaalka ahliga ee Soomaaliya ka socda. Waa la nala yaabay, xasuus baan u leenahay sidaasi. Waxaan kala kulanay aqbal iyo ballanqaadka in la taageero hawsha dib u dhiska ee Soomaaliya. Waxaa halkaa yani aan xusaynaa xogayihii guud ee Qaramada Midoobay, Kofi Annan, inuu nagu lahaa abaal weyn, abaal weyn nagu lahaa. Ambaasadeerkeeni, Allah yarxamo, Rooble Colhayana waxa uu dadaal weyn ayuu ku jiray oo arrinkaa halkaa kolkuu gaadhsiiyey albaabadan ba ayaa lanoo furay. Dadka dee aan shirkii ugu yeedhnay, Soomaalidu si fiican bay u soo gashay, si fiican bay noola shaqaysay. Dhexdayna kolkaan isku kiindaynay eed isqabqabsateenna waan idin dhex galaynay, kolka aan karaynana waan hagaajinaynay, marka kalena waagaan u barinaynay. Kolkaa dadkii iyo dhaqaaq is yidhaahdaanay waaban tagaynaaba meeshan, waa lanagu gumaaday annaga iyo waa lanaga exday iyo waa lana kaneeyey, waa ka dareeraynaaba, shandadaha qaataan ka daba tago, soo qaqabo, haddana soo celi, waxba ma karno, waxba ma doonno, may may may, lama soconayo halkan. Waan askar baan u sheegno, ma baxaysiine, Fadhiya oo gaala gaadha, natiijo gaadha, tala keena, dhulkiinnii wuu inii baahan yahay. Kolkaa dee waxaan nidhi, maxay ahaydey, gogol xaadh tilmaaman, turxaan bixin, godob sheegaso iyo ka garaabis, cabashooyin iyo calool xaadhasho, cafis iyo caafimaad guud. Waxaan uga ba'nay gacan shisheeye iyo sixur waxu sheega intaba dhudhub kasta ay gasho waan dhiraan dhirinayn. Intaa dabadeed ergaa la xulay, weerar xeerar baa la sameeyey. Kolkaasaa dastuur kumeel gaadha, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo dowlad dhammaystiran lagu dhawaaqay. Waa loo dabaaldegay, dunidana waa la maqashiiyey. Dib baa loo noqonayaa. Waabaa bariyey, waabaa bariyey bilicsan, arooryo baxsan baa layidhi. Madaxweynihii maalintaa la doortay, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo mushkilado caafimaad ay la kulmeen oo da'diina way jirtaa, aad baan ugu faraxnay fariintiisii. Waxa uu na tusay in, ma garanaysaa, inkastoo isagu kari waayey inuu yimaado, haddana codkiisii in la maqlo, talo wuxuu hayey iyo dardaaran wixii uu hayey intaba inuu noo soo gudbiyey, aad baan uga mahadnaqaynaa. Shirweynaha nabadda ee Carta waxay nagu waajibay inaan isweydiinno: ma laga guun gaadhay himilooyinkii aan ka lahayn? Haa baan odhan karnaa kolkaan ka eegno haykalka guud ee dowladnimo oo dhammaystiran, xidhiidhka caalamiga ah. Shalay waxay joogtay kursigeygii Soomaaliya oo golaha loo dhan yahay, maantase meel ka sii sarraysa ayay joogtaa oo waxay ka talisaa amniga caalamka, iyada oo Afrika ku matelaysa dowladaha tirada kooban ee ka arrinsada ammaanka Qaramada Midoobay. Wax si fudud ku yimid ma aha. Waanad ogtihiin inta hawl loo soo maray. Intaas oo ma aha ee Soomaaliya waxay noqotay xubin firfircoon oo xidhiidhka adduunka saameyn weyn ku leh, dunidana kalsoonidii xanaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Ugu dambeyn iyo gunaanad, Soomaaliyey, ogaada idinka dhalintaay, ogaada idinkaa mustaqbalka leh, idinka ayuu xil idinka saaran yahay sidaad nabad iyo barwaaqo ugu noolaan lahaydeen. Qaladkii aabbayaashiin galeen iyo godobihii qabiilka aad ka dhaxalsheen kadib kadbaday